Aad baa idin salaamayaa ummadda intay jecel, intay mataqaanaa igu xidhan, inta aan inacbayn. Ila nacayb baa Soomaali laga soo taagay, ma fahante? Soomaali maalintuu saa usoo dhasho uu lagu gardaadiyaa nacbow dadka, nacbow dadka, nacbow dadka, hate people, hate people baa lagu gardaadiyaa, ma fahmaysaa? Marka nacaybka lagu gardaadiyey ayay ilaa iyo maalinkaa maanta ah yacni anficiisii ay cunayaan. Soomaali adduunka dadka nacayb badan ma jiro. Carion nacaybin bay sawsideen meel alaaliyo meel ka imaanad garanay, yacni qof aanad garanaynin meel alaaliyo meel kaasoo galay, maalin aanayd meel wada fadhiisan, koob xitaa shaaxa aanayd meel ku wada cabay ya ayaa wuxuu kuu sidaa nacayb, yacni xadhkaha goostay ayaa siisonsata. Qofkana xaggee maxaad ku samaysay haddaad weydiisa kuta maxaa kugu sameeyeyna, wax alaaliyo wax kugu jawaabaya ma jirto. Marka nacaybkaasi waa waxa dalkiina gubay, waa waxa qaxoontiga idinka dhigay, waa waxa idin barakiciyey, waxa adduunka idinka fool. Saasay inoo ahaanaysaa qoonkii cayda lagu rogay, qoonkii cayda ku dhammaaday, qoonkii nacaybka ku dhammaaday, qoomkii edabdarrada ku dhammaaday, qoomkii laysiyiinta ahaa, qoomkii shaqaysan kari waayey, qoomkii dumarkooda iyo caruurtooda rogay ee baabi'iyey, qoomkii weligin bay samaana. Soomaali saysu ammaanan baan ka hela, anagoo laandheera, anagoo heer hebel, anagoo caynkan, anagoo sidan, anagoo hebele ka degnay, anagoo caynkan, anagoo been. Alla yaa been dhameeyey. Laysiyiin waxaad tihiin adduunka ka hadhay, adduunkii waa ka hadheen. You are behind, wallahi adduunkii waa ka hadheen. Imika soo yiraahda, adigu miyaan Soomaaliyad? May, waan ahayd dabcan. Maxaan kugula hadlay hadda? Falastiiniyad baan kulamaan ba hadleen, manaa kusoo doonan lahaaba haddaan Soomaaliyad ahayn. Hadallada yaryar xunxunay soo qoraan baan aad iyo aad ula yaaba. Adigu miyaan ku jirin? Maxaan ugu jirin waayada? Awogaabaa 500 oo sano oo ka hor wuxuu kaaga tegay, mataqaanaa yaa wuxuu kaaga tegay edab daro, aflagaado, cayi, gabay bulligareena, rag baan kufsaday, dhul baan ka eryaday, hori buu sitay, dad buu leynayay. Waxaasoo dhan ayuu awogaa kaaga tegay. Ilaa awogaa hadduu awow fiican oo edab leh oo karaamo leh oo dadkiisa wax wanaagsan bara oo awow is ururiya oo awow wax dhigta oo awow ummadda Ilaahay ammaan geliya oo awow respect oo awow ixtiraam hadduu ahaan lahaa, maanta Soomaaliya maadin ahaateen, mogtiin. Marka awogaa 500 oo sano ka hor qabaygana aad seetada la cararaysa uu soo tiriyey, uu leeyahay waxbaan kufsada, uu leeyahay waxbaan durkiyey, uu leeyahay waxbaan gumaystay, uu leeyahay ya ee adiguna maanta adoo inan yaroo 20 ah la cararaysid eed akhriyaysid ya ayuunbaad mataqaanaa farcin uu ku dhamaanaya. That's it. Farci awowga ka awow ka awow xumaanta ilmahaad adigu dhashay, xumaanta aad maanta adigu darbinaysid unba kaasi qaadanay, saasa ku dhamaanaysa. Mid kalena ku daraya waxa la odhanaya qoonkii laysiinta ahaa ee afka kaga hadhay ee intay meel soo fadhiistaan afkuun iska caayi jiray, ma fahanteen? Qorigii way soo dhaaftay arrintu, dagaalkii way soo dhaaftay, waxa way soo dhaaftay. Imika waxay noqdeen qoonkii intay meel fadhiistaan afkuun iska caayi jiray, ma fahanteen? Oo awooyaal 500,000 oo sano ka hor dhintay yaa maalin kasta sita: awoogay baa ku kofsan jiray, awoogay baa ku barakiciyey, awoogay baa ku fuulay, awoogay baa waxaan kugu sameeyey. Awogaa he was abuser and you are abuser at the moment now. Abuser baad adiguna tahay, bully. Awogaan wuxuu ahaa cyber bully buu waday 500 oo sano ka hor, adiguna imika now ayaad cyber bully wadaa. Ya waxba kama faa'iideyn awoga, waxba kuma faa'iideyn, because waxun buu kusii baray, wixii xunaa kusii baray ayaad ilaa ilaanka dabada haysataa. Ya saas awgeed ayaad edabdarrada iyo xumaanta oo dhan aad ugu dheeray. Waxaan ka baqayaa maalin dhow in la yidhaahdo qoonkii xasaradda iyo dembiga loo rogay inaad ku santanaataan baan ka baqayaa, ma fahamtay? Because 24-ka saacadood iyadoo dalkiinu dumay, adinkoo aan nolol haysanin, adinkoo ubadkiini meel kasta ku silicsan yihiin, ku balanbalsan yihiin, adinkoo dalkiina uu caynkaa saxaaro caadiya noqday, gaajo noqday, dadkii gaajo u dhimanayaan, sidaa dalkiina yahay dunsan yahay, aad aragteen sidoo tihiin yaa ayaa haddana 24-ka saac waxoo taagantiin xasarad iyo dembiga oo taagantiin. Cid kale kuma xasaradootaan, cid kalena dembi lama tagtaan, adinkaasaa iskula meeraysanaya sida shinnidii. Yaa heer hebel, Hawiye, Isaaq, Daaro, Gabooye, soo qabo, waa ka rona bad bay ku jiraan, wasdaba yaacaya, soo qabo heer hebel, soo qabo heer hebel, badka soo saar baa laha ka rif kurida xabaasha, kan ka soo qabo kan ronabad dembi. Alle maxaa adduunyadu halkay siraadatay ee ay socotay ee leydhaysatay ayagu iyaga ayaa.
Waayo aragnimo waxaa leeyihi nin noolo maxaa aragta kuu laaqa. Soomaalida waxa ku mahmaada cimrigooga cimrigooga raaga geel dhalaana waa kutusaa. Maalin kasta geel dhala iska arkaya, maalin kasta geel dhala la iska arkaya. Wallaahi billahi tala, mushkilad baa ka taagan, mushkilad aad iyo aad weyn baa ka taagan. Dembi, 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 dembi. Imika ku mashquula dee timahayga imika kusoo mashquula, wax tiradan timahaaga xidho, timahaaga qarso dhaha. Dembigaa guranaysa ma wax kasta ka badan. Do you know waxaan timaha kugu soo qaawiyey maanta? Ya waxaa guranaysaan 24-ka saacadood ee ku dhex jirtaan ayaa ka badan. Xalaal baan ahay anigu, nadiif, wallaahi billahi tallahi, I'm so clean, clean, clean person baan ahay. Laakiin adigu waxaa tiin mataqaanaa yaa dembi halkaasaa maraysa. Xitaa sankii wuu soo dhaafay, sanki xitaa wuu soo dhaafay, labada indhood korkoodu maraya. Oo maalin dhow inaad saa u degtaan oo laydin maquuriyo oo la aqoonkii yaa xasaradda. Qaar baa waxa la yidhi adduunyada wax kasta oo adduunkooda ku aragtidba aday kaa yaabinaya. Qaar baa intay isoo galan waxay ugu mataqaanaa doqon baa tahayoo. Markaasaan ku leedahay, maxaa doqon markaa doqonta iga dhigay dee? Markaasuu ku leeyahay dee because qabiilka ma taqaanid, qabiilka ma taqaanid, ficilka ma taqaanid, qabiilada ma soo caydid. Taasna TikTok baan ka hayaa in mataqaanid qof bini aadan kale uu ku jees garaysto, uu ku caayo. Qabiil ma taqaanid, doqon baa tahay, qabiilada ma soo caydid, ficil ma taqaanid. Ficil oo ficilku muxuu yahay walaal? Ya ficilku because of waxa weeyaan, ma garanaysaa, ficilku waa dadka soo cay, dadka soo cambaaree, dadka soo jaafihee, dadka meelaha intaad istaagtid maxay tahay burcabadeed u soo noqo, dadka soo xagxago, tuka baarcad aad noqotid, mana dhinaca u carama dhinaca. Ficilkooda waa kaa. Ya aad baan uga xumahay, wallaahi bilaahi tala waxay nin noolo maxaa aragta ku laaban. Marka Soomaaliyey, waxaan idinku yidhi nacaybkii hooyadaa maalintii ku dhalatay intay saa ku qabatay, saa ku gardaasi ku tiri hooyo ficilka baro, hooyo nacaybka baro, hooyo nacaybka baro, ayuunbaa dalkiina ku gubteen, ummaddiina ku gubteen, quluubtiina ku kala disheen. TikTokta waad aragtay taga taagan qaaq TikTok anaale, anaa xalaalaystay, anaale. War ma lihid. Nin indha yaraa intuu buuggii qalin qaatay mees intuu fadhiistayaa ayuu ka fakeray, markaasuu qoray, markaasuu qoray, markaasuu qoray, maskaxdiisa caqligiisa ku keenay. Adduunkuu la tartamaya. Adiguna maxaad la tartamaysaa? Heer hebel baad la tartamaysaa. Heer hebeloo anaa kaa, wallaahi bilaa ummadii adduunku way yaaban tahay, fagariir iyo fajaca ayay u dhimatay, ma fahantay? Heer hebeelo anaa ku cay caawiya beri haddaad qof caydid, caydid, caydid ama qabiil caydid, faa'iidada kaaga soo kordhaysa maxay tahay? What kind of benefit? Macaayadaas ad afkaaga dadka ku duleynaysa, ku dilaysa waa maya. Waa xumaan idinka buuxda oo halkaa idinka wada taagan. Halkaa ducaysta si ay xumaantu idinka yaraato, because adduunyada dadku nool xumaanta ma qaban qabtaan.